Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta. Quruumihii ina dhaafay, aadanaha ugaadhu waxay u ahayd quutul daruuri ay ku tiirsanaayeen si ay ugu maareeyaan nolosha maalinle, ayagoo islamarkaana soo qabsashada ugaadha u mari jiray daal iyo rafaad badan. Xagga maanta, qofku isagoon rafaad badan u marin ay suurtagal u tahay in uu saacada gudaheeda ku dilo ugaadh dadkii hore ay u mari jireen rafaad soo qabashadeeda. Daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkeenna maantana. Waxaanu ku soo qaadan doonaa, idinkula wadaagi doonaa shan xayawaan oo dabargo'ooda iyo inay guud ahaan dunida ka tirtirmaan ay sabab u ahayd laynta iyo ugaadhsiga baahsan uu aadanuhu u geysan jiray, taasi oo ugu dambayn sababtay inay guud ahaan ka dabargo'aan oo ay gebi ahaan ka baaba'aan dunidan. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Lo'da badda amba Steller sea cow waxa uu ahaa nooc ka mid a xayawaanada ku dhex nool gudaha badda. Dherarka xayawaankan ayaa waxa uu gaadhayay ilaa 11 mitir, xagga miisaankiisuna qiyaas ahaan uu gaadhayay ilaa 20 tan. Xayawaankan ayaa afkiisa hore waxa uu shabahayay ambabase u ekaa lo'da aynu dhaqanno. Xayawaankani kuma uusan noolayn cunidda amba ugaadhsiga xayawaanada kale. Waxa uu ku noolaa oo uu daaqaya dhirta ka baxda gudaha badda. Xayawaankan ayaa waxa uu isku darsaday hilib macaani oo waxa uu ahaa mid aad u hilib macaan iyo weyni oo xajmigiisa weyn. Hal xabo oo ka mida noolahaasi waxa uu ku filaa 30 nin, welibana 30-kaasi nin inay dhammaystiraan hilibkiisa waxa ay ku qaadanaysay muddo bil ah. Sidoo kale maqaarkiisa ayaa aad loo jeclaa oo siyaabo kala duwan loo isticmaali jiray, ayadoo islamarkaana laga samayn jiray kabaha iyo walxaha kale la hilmaana. Waxauna ahaa xayawaan caajislow ah oo aayar u socda, taasi oo keentay in si fudud loo ugaadhsado. Nasiib darro, xayawaankani min maalintii la ogaaday jiritaankiisa 27 sano oo keliya gudaheeda ayaa lagaga takhalusay. Shimbirka Duudu. Duudu waxau ahaa shimbir uu dherarka cabirkiisu gaadhaya ilaa 1 mitir, waxauna inta badan ku noolaa uu cuni jiray kalluunka iyo makhluuqaadka kale yaryar. Shimbirkani haddii ay soo weeraraan xayawaanada kale ee wax ugaadhsada, ma uusan awoodeyn inuu ka duulo, xajmigiisa oo weynaa iyo baadada ku yaalla oo ahaa kuwo yaryar awgeed. Balse arrinta farxadda leh ayaa waxay ahayd, shimbirkani waxa uu ku noolaa jasiirad yar oo ku taalla gudaha Badweynta Hindiya. Jasiiraddan yar oo lagu magacaabo Mauritius ayaa waxay ahayd jasiirad yar oo ku taalla gudaha badda, halkaasi oo aanay ku noolayn xayawaanada khatarta badan ee wax ugaadhsada. Halkaasi ayaa bilaa cabsi ku noolaayeen, mana aysan arag oo lama aysan kulmin xayawaanada kale ee wax ugaadhsada. Balse dabargo'a xayawaankan ayaa waxa uu bilaabmay mar ay soo gaadheen jasiiraddaasi rag kalluumaysato ahaa. Balse waxay ugu yimaadeen shimbir qab weyn oo aan duuli karayn, xataa aan dadka ka cararayn, oo xaggii uu ka baxsan lahaa oo dadka ka carari lahaa beddelkeeda uu dadka ku soo socdo oo hoosta ka soo galayaba. Inkastoo aan macaan badan lagu tilmaamin hilibka xayawaankan, haddana raggii aad ayay ula dhaceen dhaqanka xayawaankan iyo xajmigiisa weyn, waxayna ku laabteen dadkoodii una sheegeen in ay jirto jasiirad oo uu xayawaankaasi hilibka miidhan ahay uu ka buuxo, taasi oo keentay inay dad dhan oo socda jasiiraddii u soo degaanba. Shimbirkan ayaa lagu dabar jaray oo lagu dhameeyey muddo wax ka yar hal qarni min maalintii la ogaaday jiritaankiisa. Shimbirka Great Auk. Shimbirkan ayaa meelo badan waxa uu ka shabahay xayawaanka haatan nool ee lagu magacaabo penguin. Aad ayuu ugu ekaa muuqaalka iyo habdhaqankaba. Waxa uu ahaa shimbir ay baadadkiisu aad u yaryaraayeen oo aan duuli karin. Waxa uu inta badan ku noolaa oo lagu arki jiray waddamada Iceland, Greenland iyo Canada. Waxauna inta badan cuni jiray oo uu ku noolaa kalluunka. Waxaa la sheegaa xayawaankani inuu sannadkii dhannaa uu dhali jiray xabad beed oo keliya. Dherarkiisuna shimbirkani waxa uu gaadhayay ilaa 75 senti. Balse dadkii wakhtigaasi noolaa ayaa hilibka xayawaankani dhandhamiyey, misena aad uga helay, waxayna u arkeen inuu yahay xayawaan ay fududahay ugaadhsigiisu. Dadka qaar ayaa maalintii keliya waxa ay soo qabsan jireen in ka badan 50 xabo, ayagoo islamarkaana ka ganacsan jiray oo dadka ka iibin jiray. Shimbirkani midkiisii u dambeeyeyna waxaa la arkay sanadku markuu ahaa 1844-kii miilaadiga. John Moa. John Moa waxaa lagu tiriyaa shimbirihii ugu waaweynaa ee taariikhda dhulkani aynu ku nool nahay soo maray. Shimbirkani kiisa dhadiga ah ayaa qiyaas ahaan waxa uu gaadhaya dherarkiisu ilaa 3 mitir. Mararka qaarna waa uuba ka dheeraan jiray. Shimbirkani miisaankiisu waxa uu u dhexayn jiray 240 kiilo ilaa 230 kiilo. Miisaanka beedka amba ukunta uu shimbirkani dhalo ayaa waxa ay gaadhaysay 10 kilogaram, waxauna ku noolaa dalka Australia. Arrinta cajiibka ah ayaa waxay ahayd, shimbirkani baadhitaan kadib waxaa la ogaaday inuu dhulkani ku soo noolaa muddo ka badan 90 milyan oo sano. Waxaa markii ugu horreysay xayawaankani arkay qowmiyad lagu magacaabo Maori, kuwaasi oo u arkay ugaadhsiga xayawaankani inay tahay mid sahlan, tahayna mid aad u faa'iido badan, maadaama uu yahay xayawaankani mid weyn.
Ugaadhsiga xayawaankan ayaa waxa ay ka dhigeen mid ay noloshooda ku tiirsan tahay, ayagoo hilibkiisa cuni jiray, cidiyihiisana siyaabo kala duwan u isticmaali jiray. Shimbirka passenger pigeon. Shimbirkani oo ka mid ahaa noocyada loo yaqaano xamaamka ayaa waxa uu ahaa shimbir aad u tiro badnaa oo inta badan socdaali jiray, ayagoo islamarkaana ay wada socon jireen raxan-raxan aad u tiro badan. Shimbirkan ayaa waxa uu ku noolaa oo lagu arki jiray waqooyiga Ameerika. Waxa uu ahaa shimbir aad u tiro badnaa oo aan marnaba liisuran shimbirkan waa uu dabargu'i doonaa. Haddaba shimbirkan heer uu badnaan ka gaadhay ayaa sanadku markuu ahaa 1866kii miilaadiga ayaa maalin asagoo koox badan u socda waxa uu dul maray koonfurta Ontario. Haddaba dadkii wakhtigaasi goobtaasi ku noolaa ayaa badnaantiisa aad ula yaabay shimbirkaas, ayagoona weli taariikhda aanay hore u arag shimbir sidaasi oo kale u badnaa. Badnaantiisu waxa uu isku daba socdo isugu daba xidhnaa dharar gaadhaya 500 oo kilomitir. Runtii waa dharar aad u badan, waa ku dhowaad intaa isku jiraan magaalada Hargeysa iyo caasimadda Jabuuti. Waxaana ku qaadatay inuu mandiqadii ka gudbo u dhaafo 14 saacadood. 14 saacadood ayuu isku daba xidhnaa oo isdaba socday uun, dadkuna ay daawanayeenuun, ilaa ayba dadka qaari gashay cabsi oo is yidhaahdeen malaha waa mucjiso Ilaahay idiin soo diro, waa laidinku rogayaa. Haddaba maxaa sababay shimbirihii balaayiinta ahaa inay sannado kooban gudaheeda ay ku noqdaan eber, ay cidhib tirmaan, la waayo hal nooc oo shimbirkaasi ah? Gabagabadoodii iyo inay dunidan ka tirtirmaan waxay bilaabmatay maalintii ay bini'aadamku dhandhamiyeen hilibkooda. Shimbirahani maadaama ay aad u tiro badnaayeen, hilibkooduna uu aad u macaanaa, dadkii ayaa waxay bilaabeen inay ugaadhsadaan ay cunaan. Dad waxaa jiray shaqadoodu keliya ahaydba inay shimbirahaasu soo qaqabtaan, sida ay maanta u jiraan dad loo yaqaano kalluumaysato oo ay shaqadoodu tahay oo keliya inay kalluunka soo qaqabtaan. Ayaa wakhtigaana waxaa jirtay dad ay shaqadoodu ahayd oo keliya inay shimbirahaasun soo ridaan. Maadaama ay shimbirahani u wada socon jireen raxan-raxaan aad u tiro badan, waxaa fududayd in xabado lagu soo rido oo xabad uu qof kor u rido ay ku soo daataan ilaa afar xabo. Arrinta kasii daran ayaa waxay ahayd shimbirahani markii ay duulimaadkoodii yaraadeen, ilaan malaayiin qofaaba ka dhigtay kuwo ay noloshooda ku tiirsanayd oo maalin walba cunayee. Dadkii waxay bilaabeen in ay raadiyaan oo ay oga daba tagaan kaymaha ay ku nool yihiin, ilaa ay ugu dambayn xamaamyadii noocaasi ahaa ay dabar go'een. Xamaamkaasi midkiisii ugu dambeeyey waxa uu ku dhintay meel xayawaanada lagu xanaaneeyo 1914kii miilaadiga. Basharku noolaha ay dunidani ka cidhib tireen ma yara, tirintoodana hal muuqaal laguma soo koobi karo. Intaasi waxa ka daran xayawaano aad u tiro badan oo wakhti xaadirkan khatar ugu jira inay dunidan ka dabar go'aan, iyadoo arrintaasina ay sabab tahay dhibaatooyinka uu aadanuhu ku hayo. Xataa adigoo aanan fiirin xayawaanada kale ee duurjoogta ah, dib u milicso oo fiiri xayawaanada dabjoogta ah eenu dhaqanno. Isma weydiinno kamana fikirro siday wax u dhacayaan, balse runtii isbeddel ka yimid waxaa dareemi karaya oo keliya qof soo noolaa 50 ilaa 80 sano. Tusaale yar haddii aynu soo qaadanno lo'da iyo geela, berigii hore Soomaalidu halkii qoys waxa ay dhaqan jireen boqolaal neef oo geela amba lo ah. Nin haddii la dilo magtiisa waxaa la bixin jiray 100 neef. Maanta haddii uu nin dil geysto la yidhaahdo 100 neef baa la rabaa, xaggee laga keeni? Ma la soo heli karaa qoys laga soo qaado 100 neef? Waxaa la odhan uun xoolahan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan inaga daayo, waa imise kunoo dollar xoolihii sayladaaba lagala ayeeye. Maalin walba hilibka xoolaha waanu cunnaa, kamana fikirro, isma weydinno suurtagal ma tahay maalin maalmaha ka mid a inaan xoolahan waayi doonno. Ma dhaqanno xoolaha oo ganacsiyo kale ayaanu iska leenahay. Duhurkiina waxaanu jecel lahay inaannu hilib cunno, caanahoodiina aynu cabno, taasi oo keentay inay xoolihii yaraadaan, qaalina ay noqdaan xoogaygii hadhay. Haddii aad tagto sariimidaha Soomaalida waxaad arkaysaa dad ka cabanaya xoolihii oo qaali noqday. Sababta ay xoolihii qaali u noqdeen lama hayo cid dhaqata, waxaa la hayaa oo keliya dad cuna. Marka waxaa habboon si aynu u badbaadinno dabarkaha xoolaheenna inaynu ka dhigno qayb ka mid a ganacsigeenna, sidaynu beryahan ku aragno dadka qaar weliba kuwooda qurbaha ka soo noqday. Marka ha la badbaadiyo nolosha xoolaha. Haddii aad adhi leedahay, ha kula ordin sayladda, meel yaroo ballaadhan u dhis oo halkaasi ha kuugu tarmaan. Waxaaba laga yaabaa hadalladani aan ku hadlayo inay kula tahay la yaab, ood is leedahay maantana ma waxa uu la yimid lo iyo adhi iyo geel baa dabar go'aya. Runtii waxaa jira xayawaano balaayiin ahaa oo aan marnaba lagu fikirin inay dabar go'ayaan, oo aayarun inta layska soo qabsado hilibkooda layska cuni jiray, oo muddo kadib in lagu soo baraarugo la isweydiiyey horta xayawaanadii nooca ahaa ee la cuni jiray xaggay mareen. Ugu dambayn barnaamijkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii uu muuqaalkani ku qanciyey, sii shargare oo la wadaaga asxaabtaada, ambaba se fiideoga like saar. Intaynu barnaamijyada xiga isugu iman doonnaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.